Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasala Allahu calaa nabiyina waxabiibina Muxamed calayhi afdal asalaatu wassalaam. صباح الخير ومساء الخير أينما تكونوا. Maanta waxaan usoo gal Let's Talk Basics. Hey Shukri, habo soo dhawow. Let's Talk Basics baan ka hadlayaa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta, topicayga waxa weeyaan mujtamaceena waxaa haleeyay. Basic aan ka bilaabayna waxoogaa, maybe next generation, wacalaykum assalaam, next generation inay waxoogaa ay generationkan ay karoonaadaan oon anaga ku jirno. Marka mafhuumka waa in la bedelaa, actionka hadaa inuu bedel ma rabo. Waa in Rasuul calayhi salaatu salaam markii ay kusoo degto waxdii waxyiga 13 sano maskaxdaas tawxiidkaas, liana waa generation after generation caabudayay asnaam. Marka 13 sano only cabuudiyata lilaah baa laga dhaadhicinayay. Sidii mafhuumkaas markuu Ilaahay aaminkiisi uu sinka 13 sano, xataa dowla islaamiya ma aysan kicin. Gacanta kii laga goynayey, kii maxaa la dhahaa wax lagu sameynayey, ma jirin cuqubaad, because waxaa la rabay rasqi in maxaa la dhahaa laga dhigo iimaan bilaah, inuu qofkii qalbiga iimaankiisa si fiican u galo. Cuquubaadkii wixii ka laa tafcal aw afcal way ahayd, laakiinse waxaa la rabay in generationka 13 sano Maka in lagu maxaa la dhahaa risqi fi aayadaha oo Maka kusoo degtay towxiidkay u badan yihiin. Marka maanta intaas markaan dhahay, marka waxaan isku qaldaynaa dadkeena between xalaal between cayb and xaraam, between cayb and xaraam. For example, intay mujtamaceena ceebtii xaraamta intay iska cross garayaan, intay iskugu yimaadaan, intay isku labada baad isku sameeyaan. So let's just talk about it. For example, waxyaala xaraam ah baa jir. Gabar yar oo 8 jir, walaalkeed, sheeko yar oon maqleen idinkaga sheekeynaya. Gabar yar oo 7 jir, 8 jir ah baa walaalkeed ku dhahday "Ceeb", candhuuf buu ku tufaya dhulka. "Ceeb," bay tiri, guriga dhexdiisa. "Ceeb, candhuuf dhulka ha ku tufin." Aabaheed baa gadaasheeda joogay. Markaasuu yiri, intuu qosuu yiri, "Makala maxaa weeye ceebta? إيش العيب وإيش الحرام?" Markaas gabar iska yar weyda masfahmo, waxay tiri, "Ceebta waa waxa ka xanaajiya dadka, xaaraamtana waxa Ilaahay uu ka xanaajiya weeyaan." Waxay dhahday bilcarabi, waxay ku tiri, "عيب يغضب الناس، يغضب المجتمع، لكن حرام يغضب الله." Marka gabar yar ahayd intay fahamtay sheegtay, waana kaana ay ku dhahaysa weeyaan, ceeb qaanuunka uu xaaraantimeeyey mujtamaca waaye, laakiin xaraam xaaraanti Ilaahay waxyiga kusoo dejiyo, Ilaahay yiri "افعلوا ولا تفعلوا", هذا هو الحرام. Marka mafhuumkii ceebtii iyo xaraamtii iyo xalaalkii markaan kala saarnay hadda oon kala fahmnay, ceyb waxa mujtamaca uu u yahay xaraam ama mujtamaca ka caraysiya, mujtamaca ka kacsiiya. However, wacalaykum assalaam, however kulli mujtamacna ma noqon karto. Small circle waxay way samayn karaan, mujtamacoo dhan ma aha, wuuna isbedeli karaa. Ceebta waxa weeyaan way isbedeli kartaa from generation to generation. For example, generationkeenii hore maxaa la wax ceeb ahaa hooyadii waqtigeedii agteena ceeb ma ahan, because xaraam ma ahan. So generationkii wuu bedelayaa from culture to culture. Marka ceebta connected with the culture, dadka culturekooda iyo waqtigooda iyo how mature they are. Laakiinse xaraamta oo Ilaahay soo dejiyey xaraam waa xaraam, so isa thaabit weeyaan, laakiinse ceebta way bedelmi kartaa. Marka intaas markaan hadda aan mafhuumkii dhammaynay, hadda waa la fahmay baan u malaynaya between xaraam ما حرمه الله والعيب ما حرمه maxaa la dhahaa cultureka uu ceebeeyey, uu ammaanin, uu look down on it. Wayna isbedeli kartaa from generation to generation, from time to time, from society to society. Even the same society waxaa laga yaabaa inay daad ceeb inaysan isla isku si aysan u arkin. Marka intaasaan oga baxayaa, wuu isbedelayaa. Marka waxyaale waxaa jirta oo ceyb ah oo xaaraan aan ahayn, bal sharciga wuxuuna yiri sameeya, laakiin mujtamaceena Xoogaa waa ka xishoonaynaa, ceeb, embarrassing. Qof hadduu albaabkaaga soo garaaco, ku yimaado, no matter, maxaa la dhahaa, maalin, duhur, casar, waqtigii aad tahay kusoo garaaco, haddaadan albaabka ka furin ama aad tiraahdid "Irjac, diyaar hadda kuumay inaan ku istiqbaalo guri," whatever, anaa xor u ah, gurigaygaa isku qasnaan kara, waqtigaygiibaa wax kale ku sameynaya, raax inaan iska seexdaan rabaa, ceeb waay. Waa inaad soo may iska soo gal. Markaasaad dharkii carruurta meelaha ka qaad qaadaysaa, saxankii wax iska hagaajinaysaa, waxaad ka xishoonaysaa, ceeb ay kula tahay inaad qofkaas albaabka kuusoo istaagay, ama safar ha ka yimaada meel dheer ama meel dhow, inaad noqo tiraahdid. Maca ina Allah subxaana wa tacaala wuxuuna yiri saas in saasaana idinkaga fiican haddii noqdo la dhaho. Waxaana daliil u ah aayadda Allah subxaana wa tacaala, Suurat Nuur, muxuu dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha." Waa inaad dadka tasta'nis macaahum, yani isla aad ku isku ogolaata, watusallimuu, inaad salaanto, calaa ahliha, dalikum khayrun lakum lacalakum tadakaruun. Ma ahan keliya inay idin fiican tahay, khayr bay idin tahay, inay caadi tahay. Aayaddu Ilaahay wuu kamilay: fain lam tajiduu fiiha axadan, hadduu qof idin jawaabi waayo, falaa tadkhuluuha, albaabka xataa hadduu furaya, kastoo yar furaya, laa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum. Wain qiila lakum, haddii laydin dhaho "Irjacuu", ma ahan "Waa ka xumahay, iga raali aho", ma ahan "Irjacuu". Excuse inuu qofka inuu been sheego lama rabo. Mujtamaca almuslimka ah, qofka muslimka, Ilaahi subxaana wa tacala inuu been sheego, inuu munaafiqnimo sameeyo ma lagu ogol. Marka adigana qalbigaaga in lagu qaboojiyaa la rabaa, qofkaas kalena aad runta u sheegta. Ilahay muxuu raba? Wain qiila lakum irjacuu, noqda haddii la dhaho, irjacuu huwa askaa lakum wallahu bima tacmaluuna basiir. Haddii noqda lagu dhaho, excuse lama dhihi, noqda haddii lagu dhaho, albaabkaa soo garaacday, noqo. Askaa ma aha inaad carootid, xataa waa kuu fiican tahay aa lagu dhahay. Askaa waxyaale aad inaad aragtid aadan rabin inaad arki lahayd laga yaabaa, waxyaalo badan oo adiga mujtamaca aad ka hadli lahayd, calaykum asalaam, waxyaalo badan banaanka markaad tagi aad arki alla tii gurigeedi ma ogid. Adiga kuu fiican tahay, adiga imanaya albaabka garaacayo oo hadhow dhahay tii baan albaabkeeda ku garaacayo, waan u jeeday laylka wuu shidhnaa, dad baa meesha marmarayayo, muraayadda albaabkan ka eegay oo aan, maxaa la dhahaa, waan u jeeday, way joogto, way iga furi weyda. Adigaa lagu danaynaya, afkaaga xero. Irjac haddii lagu dhaha, guri islaameed aa garaacday, irjac adoo raali ah oo afkaaga xiranaysa, because qofkaas ha Ilaahay baa amray qofka bini aadamka ah. Wuxuu yiri haddaadan diyaar ahayn, adigana lagu dhahay aad guri imaatid, noqo lagu dhaho, ama albaabka lagaa furiyo, adoo raali ah noqo. Fiiri, taas ceeb inoo tahay annaga inaan sameyno, ceeb, laakiin Ilaahay sameeyuna yiri, wayna idiin kheyr badan tahay. Bal eega waxyaalo fara badan oo kheyrka ku jiro, laakiin mujtamaceena ay dhahday ceeb weeyaan. Ta kale oo, maxaa la dhahaa, ceeb ay tahay mujtamaceena ay ceeb weyn u tahay oo lagu sheeg sheegayo, in aad qof walaalka intaa u tagta tiraahda $300 oo deyn baan kaa raba, calaykum asalaam, oo $1000 oo deyn baan kaa rabaa. Haddaad tiraahdid warqad intaad keentid, "Walaalow qor, anigoo ah Shamse Cabdilghani Sheekh Axmed, Shukri waxaan ka qaatay, Shukri Cabdiweli Axmed waxaan ka qaatay $300 ay deen isiisay, inaan usoo celiyo bisha dambe oo bisha kale baa," maxaa la dhahaa, maxaan isdhahayaa? "Oh my God, she doesn't trust me, maba xishoonayso, qalbigayga wuu iga jabaya." Adna waad ka xishoonaysaa inaad qalbigayga jabis, laakiin Ilaahay muxuu yiri? Aayadda sameeyaa weli lagu yiri: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. أمر واي، فاكتبوه، ألفكي أمرك واي، فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأبى كاتب أن يكتب كما علمه الله. Waa inuusan diidin, waa inuu qoraa. أن يكتب كما علمه الله ويكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه. إلهينا ka baqdo, ولا يبخس منه شيئا. Wixii runta ah la kala qorto. إذا كان سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل فليملل له وليه بالعدل واشهدوا بشهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من شهداء أن تظل إحداهما فتذكر أخرى ولا يأبى الشهداء إذا دعوا ولا تسأموا أن تكتبوا. Hana ka caajisina, صغيرة أو كبيرة, $1 hadduu yahay iyo 1 milyan hadduu yahay, hala qoraa la yiri. Yaa hadda sameynaa? Gabar walaashaa kuu timid, wallahi dhibaato ay haysta, lacag isii, keen warqadan qaadanaya, hoo qor, ma dhehaysaa? Ceeb weeye mujtamac. Ilaahayna wuxuu yiri ha la sameeyo. Taasaa idinka aayadda xataa Ilaahay wuxuu kusoo gabagabeeyey: ذلك أقسط عند الله. Ilaahay agtiisa cadaalad weyn, أقسط way qistiga weeyaan. وأقوم للشهادة وأدنى أن ترتابوا. Ta ugu yar waxaa waa inaad shakisaan, waa ta ugu yar, أدنى أن ترتابوا. Tan ugu weyna waxaa waa inaa cadaalad qof walba wixiisa u qaado. Marka taas mujtamaceena ceeb bay la tahay, ceeb weyn. Qof ma lacag buu weydiistay, ma anigaa dhihi kara qor? Qoraa lagu yiri, كبيرة أو صغيرة. Ilaahay hadalkiisa waa, aniga mihi, adiga mihi. Marka xaraamta waa wuxuu xarama Ilaahay fi Qur'aankiisa ama xadiis rasuul calayhi salaatu salaam, xadiisa saxiix rasuulka calayhi salaatu salaam laga soo wariyay. That's xaraam, laakiinse mujtamaceena ceeb bay nagu tahay. Labadaas labo example uu mujtamaca ay la tahay xaraam, ceeb, laakiinse ay waajib nala amray ay tahay. Ta kale waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, marka ceybta waa waxay mujtamaca samaysteen. Aan ku dhahay mujtamaci baa laisku, qofka ma aaminaysid miya? In adeertaa waay, walaalkaa waay, saaxiibtaa waay, qofaa isla soo korteen waay, your best friend waay, wax iyadaa waxeeda isiinaysa, waxbaan isa siineen, laakiin tan waa dayn, hala qoraa la yiri. Laakiin anaga ceeb weya. Albaabka qof kuu soo garaaco, safarkaaga yimid, isagoo waxba kuu sheegin, albaabka ka noqaad dhihi kartaa, noqdaa lidin yiri. Xataa baadiye markii la joogay iyo saxraha, qofka martigada markuu yimaado banaankaasuu fariistaa, because reerka inuu soo dadka meeshaas maraya oo xoolahooda soo inay arkaan isagoo geedkaas hoostiisa fariisanaya. Albaabka dadka layskama soo garo, haddii maya lagu dhahana waa la noqdaa. Laakiin anaga taas ceeb bay nala tahay, laakiin أمر من الله weeyaan. Ta kalaan example kusoo qaadanaya waxa weeyaan waxa xaaraamta ah, wax xaaraam ah oo Ilaahay rasuulkiisa xaaraamtimeeyey oo mujtamacina ay u tahay caadi oo maqbuula tahay, sidii niman iyo naago baadhiyeynaya oo heesaya, isku taataabanaya, isla qaliyeelaya. That's xaraam weeyaan, laakiinse waa fanaaniin, we admire them. Xalaal baan ka dhignay wixii xaraamta ahaa, ceebna kamaanaan dhigin. Laakiin hadduu, maxaa la dhaha, xaaraamtii la sameeyeyna, xaaraamtii xaaraam wey, waa la ogyahay. Laakiin ceebta waxay tahay hadday banaanka soo baxda, ceeb bay noqonaysaa. Hadday banaanka soo baxdo, faaxisho waa markay qarsan tahay. Markay banaanka soo baxdo waa munkar. Arasuul calayhi salaam wuxuuna yiri: من رأى منكم, رأى baa lagu, haddaad aragta munkaran, فليغيره بيده، فلم يستطع فبلسانه، ومن لم يستطع فبقلبه، فذلك maxaa la dhahaa, أضعف الإيمان. Marka mujtamaceena, ilmaheena yaryarka ah, markay ay iskuulka qalin aysan lahayn ay kasoo qaataan, ay guriga markaa shandada furtid, aad tiraahda: "Qalinkan kuwii aan kuusoo gada maahan, halkee ka keentay?" "Saaxiibkii aan kasoo qaatay." Ma weydiisatay inaad kasoo qaadanaysid? Ceeb inaad qof dad wixiisa qaata, no, xaraam. Ilmaha yaryar waxay ogaanayaan waxa xaaraamta ah. Soo dhawo, Ruqya xabiibti. Ruqya, waxa xaaraamta cunugaaga yarkaa kindergarten oo ku ogaanaya this is xaraam, in qof waxiisa laga qaato, violation lagu sameeyo, inuu xaaraam tahay. Marka ilmihiina ayagoo yar ceeb, ceeb, ceeb sii loola. Ceebta maxaa waaye? Qofka in la iska qariyo. Bani aadamka waa fiicantaha in dadka la ixtiraamo, mujtamaca la ixtiraamo, respect people. Laakiin markay ilaah labaad kugu noqdaan ama ilaahaygi laga aada looga sameynaya, laga baqo, consume lagu sameeyo, daad shirki buu isku bedelayaa. Mujtamaceena xanuunka iyo dhibaatooyinka haddana wada haystana, especially gabdhaheena haystana, waa xalaashii, xaaraamtii iyo ceebtii baa isku qasan. Gabadhii yareed intaa la eged haddii loo sheego, habar yar soo dhawo celtire, haddii gabadhii yareed iyo wiilkii yaraa loo sheego this is xaraam, not ceeb, because wiilkii ceeb uma arko, because isaga laguma caayayo. Laakiin xaaraantii haddayba ceeb igu ahayn, xaaraantii waan samaynaya. Gabadhiina ayadoo xaaraantii samaysay eebay haddana ceebtii ka baqaysaa. Marka xaaraantii haddaan la arkaynin way samaynaysaa. Nabad habo macan, way samaynaysaa. Eeda macaan, way samaynaysaa. Marka caruurteena guriga aan hadda ka bilowna, haddaan inta la bedelin actionkeena iyo dhibaatadeena lama bedeli karo. We have to think maalin walba intaan soo. I was out of character couple days ago. Luqadaas xataa odagayga wuxuu yiri: "Shams, luqadaas xataa luqadaadi way bedelmatay."
Out of my character bay noqotay. Runtaan sheegay, I stand my ground. Wixii qalad waa qalad. Luqadaas bay dadka qaarkood fahmayaan, laakiinse haddii dadka yaryar loo sheego, Ilaahay baa ku arkaya. Xataa sartaas hadday xiran tahay, Ilaahay baa ku arkaya. This is this xaraam, maaragtay, way xaraamnimada ay ogaanayaan. Hadday bannaanka baxdana, tii horey ka toobad keenayan. Kan bannaanka mujtamaca ma dhibayso, because mujtamaca Ilaahay labaad buu noqday. Taasaana ani ka carooday, inuu mujtamaca uu noqdo Ilaahay, waciyaadu billah. Taasaan ka waxa hadda jirto, mujtamacii, societygii baa Ilaahay noqday. Ilaahay waa la iloobayba. Ilaahay dembigii laga galay, waxaa la ceebay. Ma gabar baa la ceebeynaya? Ma qolo hebelow baa la ceebeynaya? Ceebta maxaa meesha taalo? Mujtamacii baa Ilaahay noqday oo loo gar naqsanayaa. Kitaabka Ilaahay iyo Qur-aankii lama noqonayo. Haddaad hadashin, afkii baa juqda galay. You are judging. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisuu noogu sheegay, wuxuu yiri, haddaasan samaysid, saan baa kugu dhacaya: khizyun fi xayaati dunya waalaakhirata cadaab. Khizi maxaa weye? Disappointment. Khizi maxaa weeyaan? Waxa isku xirxirtaba wuu kaa furmaya. Khizi maxay? Waad xishoonaysaa, waad yaxyaxaysaa, waad dhibaatoonaysaa, depression baa kuga dhacay, hurdadii baa ka tegay, qof bini aadan baad ka welwelaysaa. Ilaahay intaad laba salaadood, when God is small and people are big, Ilahay waxaad leedahay, xaggaad iska dhigta, waxaad tiri, Ilahay waa la toobadkeenaya markaan duqooba. Ilaahay Ramadaana imaana uta, laakiin dadkii baad ka welwelaysaa. Marka aniga maalinta horena waxaan u caroonayay shirkiga jiro. Shirkigaas Ilaahay waa idol baan aaminsana oo mujtamaca amaa lagu ogaada. Ma ahan waxaan sameeyey. Ilaahay yumkin lacalahu khayran, wuxuu banaanka usoo baxayaa. Ilaahay inuu wake up isiiyo toobadeydii weeyaan. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. You don't have to society intaad timaadid aad tirahdid, xalay waxaasaan soo sameeyey iyo shalay waxaasaan soo sameeyey iyo waxaasaa la iga hayaa. You don't have to explain anyone. God ha ka dhigin societyga. Societyga godkaaga maaha, hooyada godkaaga ma aha, aabbaha ma aha. Naftaada, naftiina ha dulmina, naftiina ha dulmina. Maalin walba oohin, wiil yaro ooyaya iyo gabar yaro ooyeysa iyo gabar weyne ooyeysa iyo haween 50 jir, 60 jir ooyeysa. Ilaahay baa laga fogaaday. Waxaa lagu leeyahay, aamus, don't judge. Aday kugu dhici karta, iguma dhici karta aniga, because masawir saasa ma aaminsani, ma qaadayo. Waana ku dhahay, qaladna iguma ah, iguma dhacayso, iguma dhici karto, because aniga ma la imanin. Waxaan la imanin, waxa aniga la imaaday igu dhacaysaa. Masawir aan iska qaaday ma jirto, mana iska qaadaya, ma waali. Ilaahay saa sameyn buu yiri, ma sameynayo. Qalad wuu dhacaa, adigu kaa dhacay, laakiin excuse ani ma u sameynayo. Bani aadamna ma caabudayo, bani aadam ma caabudayo. Waan ka xoroobay bani aadam. Allahu subxaana watacaala waaxid alaxad baan aaminsanahay. Qalad hadduu idhaco, Ilaahay muxuu yiri? Laa taqnatuu min raxma yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Naftooda le waaya, bini aadamka ma lagu dhihin waxbaa yeesha, laguma dhihin. Thank you. Aayaddaasaan ka fakeraay. Waa ka og khaa'inat alacyun wamaa tuqru alquluub. Yes, aayaddaasaan baraadinayayba. Exactly. Marka Ilaahay baa wax walba og, Ilaahay baa istaahila in laga xishoodo. Ilaahayna wuxuu yiri, dembi baa jiro, toobad baa imaatay. Shar baa jiro, khayr baa lagu bedelayaa. Sayi-a baa jirta, xasana tamxiiha. Kulli daa'in dawaa, xataa jirada daawo Ilaahay usoo saaray. Wax walba ama qofkii hela ha la helo oo cilmiga ha gaaro ama yaa la gaarin, wax walba wax buu leeyahay. Wax intaad nooshahay wax bada mafaahiimteenna, maxaa la dhahaa, terminologygeena waa inaan bedelnaa. See wax loo bedelaya haddaan meeshaan la bedelin? Mafaahiimta in la bedelo wey, ma ahan. I'm good mudan. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Huna waxa weeyaan, Ilaahay qofkii wax kaga, Ilaahay baa yariis noqday, waa laga toobad keenaya. Maxaa idinka galay? Ilaahay ayagay ka dhexaysaaye. Ilaahay baa waxaa laga dhigay in yar, bani aadamkiibaa maanta o dhan qofka laga difaacaya. Ma تخفيه الصدور. Thank you, thank you, Bushra. Yes, shirkiga xataa Ilaahay waa laga toobad keeni karaa. Dunuuba jamiican Ilaahay yuu yiri.
Shirkiga adoo ku jirta maxaa dhahaysaa? Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Laakiin kan waa shirki khafi weeyaan, ma ahan adolka Carabta samaysan jireen ay u tukan jireen, ma aha. Waa shirki khafiyi weeyaan, shirki qarsan. Bini aadamkaasaad ka baqaysaa, markaasaa cudurro dhan hoostaada ka gelaysa. Maxaa ku galaya? Anxiety ku galaysa, ma seexanaysa, depression baa ku galaya, wejigaagii baa madoowaada, waad qarinaysa, waa ooyeysa, dadkii ku jeclaabaad qalbiga xanuujinaysa. Waxaasoo idil bini aadamka weey, adaa isku qasba. Ilaahay makugu qasbay? Ilaahay ma qas. Ilaahay beri waa Ilaahay, wuu ku jecel yahay, Gafuur raxiim, wuu ku farxaa. Alxadiid qudsiy, rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu nagu yiri: "Cabdigayga hadday taaka uu igu soo dhawaado, anna baaca baan ugu soo dhawaanaya. Haddii uu harwalo saas igu soo dhawaado, anna waa usoo ordaya." Taas la idiima sheegin, cadaab le laidiin sheega umaleyna. Ilaahay wuu jecel yahay, wuu ku farxaa cabdigiisa inuu shaydaanka kasoo ceshto, aada ugu farxaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay maadaa yuriidu Allahu bicadaabikum? Idinka cadaabta aakhir intaa laga adduunkiyaa laisku cadaabuna. Heblaaya ay arkayso magacaan leeyahay, aabahey muxuu i dhahaa? Caruurtayda maxay dheh? Caruurtayda waa isku keena. Hooyo, dembi baan galay, idinkaana maxaa la support systemkayga ah, saas iyo saasaan sameey, Ilaahay baan u toobad keenaya. Marka aniga maanta waxaan usoo galay kaas weeyaan, ceeb iyo xaraam. Xaraam maa xaramahu sharc fi alaxaadiith, fi alqur'aan walaxaadiith asaxiixa. Alceyb maa xaramahu lmujtamac. Kulli mujtamac necessary ma ah, wuuna isbedeli karaa. Mujtamacan iyo generationkan iyo meeshii cultureka la joogo wuu isbedeli karaa. For example, maxaa la dhahaa, waataan idin sheegay. For example, cultureka aan aaminsanahay waxa weeyaan qofaa kusoo martiyey, inaa qofaa yimid oo aad ixtiraamaysa, depends on your class or maxaa la dhahaa, inaad casuumo samayso, gabdhaha magaalada joogta aad u casuunto, way i casuuntay. Hadda kaas waa wax fiican weeyaan. Laakiin haddaad tiraahda maybe lacag waad soo daynsanaysaa, haddaa rabtid, haddaa gurigaaga uu kugu yaryahay, waxaad soo ijaaranaysaa hall, qofkaasaad sharfaysaa, lacag inaad soo daynsatid baa laga yaabaa, deen aad gashid. Laakiinse qofkaaseeto intay khudaarteeda iyo hilibkeeda soo gadato, inay weliimo gurigeeda ku samaysato, ay gabadhii labadii qofood ay rabtay say ay ayada gacanteeda ku tahay, ilaan Ilaahay laa yukallifu lahu nafsan ilaa wusaxa. Aan waxaan haysto aan gabadhaas maalintaas ku sameey, ceeb waaya lagu leeyahay. Maya baayo, ceeb waayo, guri yar ma ku samayn karo, gabdhaha kale dhan baan isku keenaynayo, dadka kale ha aragta, laakiin ani jeebkayga waan ka xishoonaya, jeebkayga yar baan dhahaya. Marka ma raba inaan dadka u sheego jeebkayga wuu yaryahay, waa baxaya, lacag baan soo deynsanaya. That is hadhowna cunto fara badan intii la keeno oo ama restaurant laga dalbado ama la kariyo, qaarkoodna qashinka lagu daray, soo xaaraan ma aha. Marka tii ahayd oo permissiveka ahayd oo la ogolaayo oo la dhahay waa la fiican yahay, tiyaa xaaraan lagu bedelayo. Cuntadaasoo dhan waa qashinka in lagu daraa laga yaaba. Waxay habeenkii haray naaga badan inay make up iyo balaayo iyo kharash iyo aan meesha loo joogin ay soo galaan, xaaraan buu isku bedelaya. Laakiin gabadhi aad inaad casuuntada rabtid, Ilaahay baa kugu waxaad haysatid intaad soo gaday, labadii kale aad rabtidna aad soo casuuntid, in yar aad cuntaan, faraxdaan, ayadana qofkii kala sameey, taasna waa la sameyn kara. Laakiin ceeb weeye tan kunkumaanta khasaarisa, taasaa fiican tan, laakiin ceeb waayo, maqaamkeeda wuu ka weyn yahay. Adimaa iscadaabtay mise Ilaahay baa ku cadaabay? Adaa iscadaabtay. Markaas mujtamacaad caabudaa, qaanuunka waddankaa caabudaa, heblaaye saasaa loo suubiy, ana saanaa suubina. Kalsooni darra a ugu badan. Kalsooni daradana Ilaahay caradiisay kusii marba luuqay ku gelinaysaa, ku gelinaysaa, ku gelinaysaa. Waxyaalaha caadiga laga dhigtayo, xataa wadaadada lay hadlay oo laakiin lagu nacay wadaadada laguna hadda. Awal wadaadadii waan kasoo horjeedi jiray, wallahi alcadiim. Wadaadadii waxaan dhihi jiray masaajidada isku xirteen, kan baa samayseen. Awal wallahi aniga xataa wadaadada waan ku kacsanaa. Mixingkan oo xaflooyinka la sameynayo, Somali independent kan baa jirto, dad baa lasoo dhaweynaya, fanaaniin baa concerta la sameynaya, ciid party baa nin iyo naago iyo gabdha daruuci gasho, timihii lasoo hagaajisayo, saan la isku taataabanaya, la hees heesayo. Xaraam, taas xaraam. Laakiin caadi, mujtamaci caadi waaye. Marka ceeb xataa ma aha, xalaal weeyaan, leanna waa la xalaalaysta. Rasuul alayhi salatu salaam wuxuu yiri: ما يخلو رجل بامرأة إلا شيطان ثالثهما. Nin iyo naag aan isqabin Oon muxram isku ahayn hadday isla joogaan, shaydaanka waa saddex bay noqonayaan, waxbaa dhacaya. Meel public ah laa taqrabu zina nala nalama dhihin zina sameeya. Qorbiga zinada waxaa weeye in xafladaha la iskugu yimaado, in meelaha laisku qaat lagu tumo oo caadi laga dhigo. Jani gabdho yaryariis baa meelahaas hadda la keenaa. Hadda blackmail fara badan iyo dhibaato fara badan iyo crime ay Soomaali aqoonin baa hadda yimid. Gabdho yaryar baa intii make up iyo, maxaa la dhahaa, la geeyo salon la geeyo baa niman waaweyn oo qayilayo xafloonaya gabdho yaryar under age loo keenaya, markaasaa video laga duubaya. Crime ay weligeed jirin baa hadda timid. Maxay ku timid? Calashaan we are gapkii oo zinadii laa taqribu aan soo dhaweynay, waan isku keennay. Dadaan aan isgeynin baan isku keennay, dadaan aan shaqo isku lahayn baan isku keennay bilxaraam. Afka ma go-aayeda haddii runta la sheego. Marka gabdhow, caruurtiina u sheega. Wiilalow, caruurtiina u sheega. Xaraam waxa weeyaan isma bedelo. Wixii Ilaahay xarameeyey waay xaraamta fi lqur'aan wasunna. Ceebna waxa weye waxa mujtamaca uu xalaaleeya. Xaaraam buu mujtamaca xaaraam buu xalaaleeyaa, xalaalna wuu xaaraameeyaa. Marka u sheega, u sheega. Annaga in mujtamaceeni iyo fasaadkii baa batay, in anaga sankana laga geliyo baa la rabaa. Annagana waajib baana leenahay. Haddaan dhahno aniga maxaa iga galay, shoorkeenu imanayaa, guryaheenu imanayaa. Haddaan dhahno waxbana, waa in biyo markay soo socoto waa in laga iska muusaa, waa in la iska muusaa, la dhaho nope, nama soo galaysaan. In la iska muusa weeyaan. Soo dhawo Cabaas. In la iska muusa weeyaan. Laakiin haddaan dhahno indhaheenii bay ka badatay, dhagaheenii bay ka badatay, acaali qoon baa samaynaya, dad la ixtiraam, fanaan weyn waaye, fanaanad weyn waaye, madaxto madax weeyaan, waa xildhibaan weeyaan, xaaraan buu samaynayaa. Marka maxaa waaye messagekaas? Dadkiinaan caadiga, aniga adigoo kale caadi ha laga dhigo. Accept gareeya, don't talk about it. Haddii kale you judging. Ilaahay le dan kale. Ani ma judge gareyno. Lama ogola, xaaraam qatcan weeyaan. Qof bini aadam khamrigiisa hadduu gurigiisa ku intaa soo gargaraacdid, "Khamraad cabaysa" ma dhihi kartid, xataa isagoo soo socdo gurigiisa gashanaya. Adiga isagoo cabaaya ma arkaysid. Xaraaman qatcan wey. Qofka bini aadam laa tadkhulu buyuut ilaa biidni ahliha baa lagu dhahay. Ma geli kartid gurigiisa khamrigiisa. Maxaa kaa gala gurigeyga? Adaa soo gashay, ka baxa baa lagu dhihi karaa. Albaabkiisana waa xiran karaa. Shaqadaada ma aha. Daas faaxisha weeyaan. Laakiin markay banaanka ay tagto oo qof kasta uu arko, that is munkarka in aan celino na loogu talagalay weeyaan. Either way, inaan aqbalno xalaal xaraam. Xalaal waaye ma dhihi karno, xalaalna xaraam waaye ma dhihi karno. Marka dadow, ilmihiin ayagoo yaryar markay wax sameynayaan, "Waryaa, ceeb," anigaba guilty baan ku ahaa. Wax xun baan dhahaynaa oo qalad ah oo xaraam ah baan dhahaynaa ceeb. Kii ceebta ahaana waxaan dhahaynaa xaraam. Maya, qof in la caayo xaraam weeyaan, ceeb ma aha ceeb. Marka nasiib waxaa iska leh qofkii wax walbo oo xaraam ah ceeb u qaata, u qaada. Wax kastoo xaraam ah waa ceeb. Wax kasta, zinada xaraam weeyaan. Haddii banaanka lagu sameeyo ceeb way, faaxisho way, waa soo baxaysaa, munkaray noqonaysaa. Khamriga haddaa guriga ku cabtid, aday ku jirta. Banaanka haddaa tagtid, xaraam plus ceeb, waa ceeboobeysaa. Haddaa qof sharaf leh ahayd, waad ku ceeboobeysaa. Qadarkaagaa hoos u dhacaya, dadka way kaa hadlayaan, mujtamaci baad khalqal gelinaysaa. Koo kaloo qarsanayo, anigoo kale ahoo iska qarsanaya cabitaankiisii, geesiyuu noqonaa. So what? Kaas wax maku dhicine, kaasba aa la yiri, maxaa la dhahaa, yaa la sheegin. Too kaloo qarsanaysaa soo baxayso, caadiyay ka dhiganaysaa. Marka waa inaan annagoo walaalo ah oo isjecel oon farta isku fiiqayna. Qof walbo qalad wuu galaa, qof walbo skeleton wuu yaalaa, laakiinse u dhac qofka skeletonkiisa laguma dhihin, laguma dhihin ha u dhawaano, waa xaraam, ha u dhawaano qof privacykiisii. Laakiin privacykii hadduu banaanka yaalo, dadka dhan way ka hadlayaan, waana lagu question garaynaya: maxaa waxaas aa u samaysay? What is your train of thought? No, no, don't judge me. Aniga wax badan ma sheegayo, inaan sheego ma rabo, blah blah. Wixii bannaan ku yaala adaa isku soo samaysay, adaa isku wacday, adaa in lagu caayo ugu tala, waa lii caayaya.
Cayda maxaa kaa gale? Bini aadam miyaad u noosha? Maya. Bini aadam ma Ilaahay ah? Maya. Bini aadam caydiisaa laga caroonaya, Ilaahay caradiisana meel lama soo. Ilaahay Qafuur Raxiim waaye. Naago badan baan meeshaan ku arkay. Ilaahayga Qafuur Raxiim wa shadiid alciqaab waaye. Ee shadiid alciqaabkii waa sheegtay, ma cabsatido Qafuur Raxiimka? Markaa sentenceka sheegays, maxaa Ilaahay u yareynaysaa? Marka waxaan rabaan sameynaya, Ilaahay qafre idinka sooma, maxaa iga keen kara Ilaahay? Laakiinse waciyaadu billaah, waciyaadu billah. Marka mujtamaciin inaan hadalna weeyaan, xaq weeyaan, waa fardu caynay hadda noqotay. Wadaadadii marka in lala coloobay, masaajidadii waa la xiray, wadaadadiina waa lala coloobay. Wadaadada waa hypocrite baa la yiri, wadaadada waxbay kufsadaan, wadaadada niman weeyaan la yiri, wadaadada yaa wax laga dhis baana la yiri, waana warasat alambiyaa. Anigana waan ku jira kuwaas oo kale, laakiin maanta meeshoodii baan taaganahay oon leeyahay wallahi run weeyaan, because wadaadadii baa meel lagu soo koobay. Xor baan nahay, don't judge us. Anaga feministaan nahay, naagaan nahay, nimankii naga tagay, nimankii baa noo soo celisiin. Ilaahi subxaana watacaala manhaj buu kuu sameeyey. Idaa ra'aytum, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqu fazawijuuh baa lagu yiri. Ma ahan mid qaadka cunaya, ma aha mid microphone haysta oo niikanayo naaga gacmaha haysta, kaas laguma dhihin. Kaas diinna ma haysto, akhlaaqna ma haysto. Marka sheekhii muxuu kaaga qaban karaa kaas? Kaas isku meelba sheekhii isaga isku meel maba fariistaane. Kaas isagii iyo sheekhii maba is arkayaanba, leanna meeluu sheekh jooga ma aadayo, meelaha shayaadiinta joogtuu aadaa, meelahaasuu kaa ugaarsadaa, adigana meelahaas baa uga tagtaa ayagii adiga meeshaas. Marka maxaa sheekhii soo geliya meesha? Ii sheeg, sheekhii maxay samaynayaan? Sheekh waxba kaama celin karo, cannot do anything. Adult baa tahay, adigaa xukunka iska leh, adaa naftaada mas-uulka ah. Khalad waa samaysa ama waa samayn doontaa ama waa ku jirtaa. Ilaahay lee loo tooba keena, waa lagu noqonaa. Firuu ila Allah, firuu ila Allah, Ilaahay yiri markaad la cabsado, markii adduunka ugu cariiro, firuu ila Allah. Ma dhihin firuu ilaa hooyada, firuu ilaa qabiilkaaga, firuu ilaa dadkii aad taqaan, asxaabtaadii, firuu ilaa feminist. Aniga hadda ilaa Ramadaanka la gaaray naagahan feminista ah oo beenta u ooyay, khuraafaadka u ooyaya baa meeshaan usoo fadhiya. I swear to God, waxaan ku dhaho ma garanayo haweenkaas. Waana haweene waaweyn weeyaan. Diintiibaaba col la leeyahayba, wixii akhlaaqda dhan baa col. Maya, ninka fiiri oo ninka waan ujeedaa. Maxaan marka ninka waxaad samaysa inuu sameeyo miyaa doonaysaa? Oo ninka waxba kama gel, meeshaasu soo fadhiisanaya, kumaba qabin buu ku dhahaya. Haye, maxaa ka qaban kartaa marka? Adigii baa leh waa ku baryayaa idheh, waa iqabaa idheh, adigii baa dhiban. Marka ninka meesha geedku ka booda, waan intaad rabto inaad ka boodid, ha ka boodini walahi, qonyar socod iska noqo. Ceebtaada Allaha asturo, ceebteena Allaha asturo. Laakiin nin geedku ka boodaan ka boodayaa inaad tiraahdo hala aamuso, don't judge me, don't tell me anything, mid kalaa soo baxaysa, yaa lala hadlin, yaa lala hadlin, wadaadadii aamus la yiri, dhibaatadii way badanaysaa. Maalinba qof kale oynay. Mujtamaceeni health inuu noqdo, mujtamac Muslim weeyaan health. Haddaanan xaq laiskula joogin, baatil baa laiskula joogaa. Baatilna muxuu taraya? Waatanaa labadii saaxiibbaa iskuma trust garaynayaan, way isduubayaan. Labadii isqabtay baa isduubaysa. Bal fiir meeshaan gaarnay, dadow. Aakhir zaman baa la joogaa. Wallahi alcadiim, Rasuul calayhi salaatu salaam xadiidkii saxiixa aad ogeydeen, yowm alqiyaama markay soo dhowdahay ay waxaa iman doonta mar qofkii diintiisa haysa isagoo dhimbil dhimbil gacanta ku haysa, because way ololeysa. Xaqa ma hayn kartid, because baatilkii baa kaa wada badan. Adigoo xaq ku jirtaa lagu soo hujuumaya, sidii adigoo dabkii gacanta ku haysta weyn. Dadka waxay moodayeen dab inay tahay, maya, wax ku xanuujinay, because a million baa kusoo hujuumaysa. Aniga, by the way, privatekayga xataa waxaa lasoo dhigay threaten, because just wax qofna aniga ma caayo, runtan baan sheega. Qofna weligay cardigiisa kuma inaan ku gudbo ma fiicno, laakiinse xanuun baa kaasoo gaaraya xaqa aad sheegaysa, dhibaataa kaasoo gaaraysa, cay baa kaasoo gaaraya, fadiixad in adiga lagu fadeexeeyo, guryahaaga loo dhac bay ka imanaysaa. Laakiinse maxaa la dhahay? Xaqa sheeg. Hal maray nafta baxdaa, laba goor ma baxdo. Bani aadan lagama baqa, Ilaahay baa laga cabsanayaa. Waxay doonta ha ahaato. Aniga waxaan ka hadlayaa aakhir zamankii baan joognaa.
Baatilkii baa xaq laga dhigayaa, xaqina baatil inuu noqdaa la rabaa. Dadkii xaqa sheegayana aamusaa la yiri, ha hadlina, idinka ma hadli kartaan, you don't know anything. Wahaabiyiin magacya wallahi magacyaas aniga xataa waa bixin, waa dhihi jiray. Wahaabi bay noqdeen, salafi weeyaan. Maxaa la dhahaa kan? Waxaa weeye in waxaa la rabaa in oo sumcadda laga xumeeyo. Marka maskaxdeeni waxaan dhahaynaa ninkii wadaadka gardheere, maryagaab. Fiir, xataa terminology la isticmaalayay. Hadda waxaa la gaaray in wadaadadii ay naftooda u baqaan. Ha, bad choice easy. Naftaada inaad bedeshid baa ka sahla inaa mujtamac inaad bedeshid rabtid. Naftaada le bedel. Haddaa maanta ku jirto, maanta waad haysataa. Telefoonkaaga ka tirtir. Anigaba 300 iyo xoogaa picturesan ka tirtiray oo anigoo baatigayga iyo waxayga qabo oo iska jeexjeexan, waan idiin sheegay, waan iska tirtiray, waan iska tirtiray. Gurigaygaan joogaan islahaa, baatiyaasheedii iyo foreheadkayga weyn iyo timahayga cerada ahaa oo iska furan baa iigu jirtay. Welina qaar baa aanan ka tirtirin oo ku jira. Marka bad choices waa la sameynayaa, laakiinse Ilaahay baa loo firuu ila Allah buu Ilaahay yir. Ilaahay loo noqdo. Wax walba rosheetay leeyihiin oo lagu qoro. Hadalka hadduu bato waxba faa'iida ma lahan. Gabdhooy, idinka idinka naxaya. Let's stop. Aniga idinkaba waxaan samaynayno Ilaahay aan u firno. Udakir nafsi wa udakirkum. Anigana xataa waa isxasuusinaya. Aniga one of you unbaan ahay. Nafteyda unbaan xukumi karaa, naf kale ma xukumi karo. Tayda unbaan ka xukumi, walaa ninkayga, walaa caruurtayda, walaa saaxiibkay, walaa hooyaday, walaa aabahay, walaa walaalkay, walaa best friend. Aniga keligay. Aakharana walaalkay iyo ninkayga iyo kulli waa iga wada cararayan iyo wiilkayga. Ani keligayaa la xisaabayaa. Marka bisadeyda ooyeysa. Marka aan iska joojino, aan iska joojino waxyaalahan aan samaynayno, aan Ilaahay u noqono. Haddii qala dhacaan Ilaahay baan kutub, laakiin mujtamaca loo ooyayo. Aywa mama, tacaali. Skylar, tacaali mama, tacaali. Calaykum assalaam. Marka sideen u nabadgelaynaa? Waxaan u nabadgelaynaa inaan mujtamacii qiimihiisii hoos u dhigno, Ilaahay cabsidiisii inaan kor u dhigno. That's what it is. That's all we am. Aniga waxaan rabaa inaa mujtamaca ka xorowdaan. Habeenkii dhaweed ciil baa i hayay. Mujtamaca ha laga xoroobo. Mujtamaca adig kuma xukumo, Ilaahay baa ku abuurtay. Mujtamac kuma abuurin. Risqi kuuma hayo, kumana ceebeyn karo, kumana ammaani karo. Ammaan aadan lahayna kuma siin karo, waa been. Xumaan aadan lahayna kuma siin karo, waa been. Ma garatay? Ilaahay baa ku og. Nafta kalsooni u yeel, qalbiga dhexda ha la xirto. Qof walba mind their own business. Qof walba waxa ceebta usoo jiidayana ha iskaga fogaado intuu ka fogaan karo. Waxa ceebtiina waxaana laga dhaadhiciyey no qaris, banaanka hala soo dhigo wax walba. No, Ilaahay saas ma dhihin. Ilaahay wuxuu yiri qofkii ceebta qof asturo, adna kaagaa la asturaya. Allah subxana wataala wuxuu yiri Ilaahay yowm alqiyaama ma eegayo qofkii habeenkii intuu dembi soo galay maalintii sheeg sheega, maalintii tuu galayna habeenkii sheega. Qarsadaana la yiri. You are weak human baatin, waa iloowisin, desire baa leedihiin. Idaa ibtuliitum fastatiruu, is astura at least balwadiini. Waxaa laga yaaba Ilaah inuu kuu cafiyo, laakiin markaa banaanka la timaadid dadkii ma iloobayaan. Taas ciyaal suuq bay ahaan jirtay, way ahaan jirtay. Ba maantana adigoo Ilaahay ka toobad keenay mid baas, you wanna start over, nin baad guursanaysaa, mid balaayaa soo baxaysa, heblow heblow baa haystayo, taasi taas bay ahaydo. Ceebtii waa lagugu soo. It will hunt you in dunya, it hunt you, wallahi alcadiim. Adoon filanaynin bay kugu soo noqonaysa. Marka gabdhooy, naagahan saas idin dhadhahaya oo madaxa idin salsalaaxaya asxaan idiinma qabaan. Waxay idin dhihi lahaayeen: "Hooyo macaan, walaala macaan, waxaan qalad weeyaan. Let's back to Allah, let's stop it right now and move on with our lives." Laakiin waxba maadan sameyn, wax maadan sameynin. Macnahaatu maxay tahay? Maadan qaldamin weeyaan. Macnaheeda maxay tahay? You can repeat it again. Laakiinse toobadda waxay tahay inaad joojisid immediately, inaad joojisid, inaad niyada geshid inaad mar dambe aadan samaynaynin, inaad niyada geshid inaadan Maxaa la dhahaa, aad ka toobad keento. Waa saddexdaaseeto. Ilaahay hana asturo, laakiinse Ilaahay waa asturaa dadka. Wallahi alcadiim, Cumar bin Khataab baa nin loo keenay oo, maxaa la dhahaa, waxbuu xaday, gacantaa laga goynayay. Markaasuu, "Yaa amiir almuminiin, yaa amiir, markii igu horreysay waay." Muxuu yiri mataqaana? Khasi'ta. Ilaahay subxaana watacaala raxiim weeyaan. Markii ugu horreysay waxaad samaysay ma kugu fadiixaynayo Ilaahay, wayacfu can kathiir. Markaas aayaddaas baa aqriyay oo dhahaysa: "Ma asaabatkum min musiibatin ilaa maa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Wax badanna wuu cafinayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha ii sheegin, Ilaahay raxiim waa, Ilaahay wuu i jecel yahay, Ilahay inuu asturuu rabaa. Marka igu horreysay anaa diiday, anaa madax adkaaday. Markii horaan sameeyey, I get away. Markii labaad, markii saddexaad, markii dada waxaa laga yaabaa years ayagoo sameynaya markaas ay kashifmeen, because Ilaahay muxuu rabaa mataqaana? Inay adduunka haddii lagaaga gooyay ka fiican tahay kurbadaas iyo adduunka in lagaaga gooyo welwelkaas, kaasaa kaaga fiican, because will humble you, it humbles you. So toobadii weyse qofka humbleka markuu is humble gareeyo, dhillat dhanb, dembiga way ku duleynaysaa, dulli baa dareemaysaa, small baa dareemaysaa. Markaasay ugu fiican tahay in la toobad keeno oo la dhaho Ilaahayo. Laakiin markii la dhaho aniga waxba ma samaynin, I didn't do anything, so you are not remorse ma haysatid. Marka waxaan meeshan uga hadlayaa qof bini aadam kalena ma ka hadlooyo, inkastoo aan example usoo qaatay, laakiinse inay yani la fahmaan rabaa. Gabdhooy, wax walba dhibaatada nagu dhacaysa way soo noqnoqonaysaa haddaanan mujtamaca ceebtiisa laga xoroobin. Mujtamaca Ilaahayga, mujtamaca aan anaga samaysanay waa in la jebiyaa. Sanamka mujtamaca waa in la jebiyaa, sanamkaas mujtamaca, because hostage baa lagu haysanaya, addoon baad ahaanaysa, you are not free. Cibaadat illah inaad ka xorowdo, Ilaahay wuxuu usoo dejiyey risaaladiis inaad cibaadat alcibaad ka xorowdo ilaa cibaadat illah rabbi alcibaad. Bini aadamka Ilaahay abuur inaad ka xorowdid ood Ilaahay weyne waaxid uu kuu noqdo, maxaa la dhahaa, aad cibaadaysato. Xorriyadtaas ka badan miyaa jira? Ilahay muxuu ku maku fadeexaynaayo haddaa iisoo noqotid. Ilaahay qofuu soo degay jalla wacalaa uu, maxaa la dhahaa, ceebeeyey ma la arkay. Ilaahay qofna ma ceebeeyo, bini aadamka ayagaa is ceebeeya, ayaga dhexdooda is ceebeeyo. Marka mafhuumtaasaan ku ekeynayaa, intaasaan idinkuga ekeynaya. Waa mahadsantihiin. Insha Allah Ramadaanka waxaan rabaa kitchenkan uma jeedaan oo nadiifta ah. Ramadaanka waxaad arki doontaan masi. Marka Ramadaanka masi noqonaysaa, sambuus iyo bajiya iyo sabaayad iyo aan ka fakarayaa iyo dudubow iyo, oh gosh. Marka insha Allah Ramadaanka bacd alafurka, bacd saacat alcishaa, insha Allah waqti inaan siiyo 20 minutes to 30 minutes inaan soo galo, iisoo sheega, iisoo qora mawaadiicda aan ka hadlayo. Wiiga ugu dambeeya oo Ramadaanka ka hor waxaan rabaa inaan idiin soo geliyo mawduuc oo see uga istafiideynana maximum benefit from Ramadan, shahr alcibaada, sidaan uga faa'iideysanaynaa siyaamka marka hore muxuu yahay iyo maxaa la faa'iidada aan ka helayno akhlaaqiyan, mujtamaciyan iyo nafsiyan, anaka recharging itself the person. So intaasaan idinku ekeenaya. Saacadihii ugu dambeeyey oo, maxaa la dhahaa, maqrib casarkaa la jooga. Marka waa iska, maxaa la dhahaa, iska cibaadaysanaya biidn Illahi tacaala hadduu Ilaahay kaso. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.